Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Gabadheenna xaamilada ahayd ayadoo muxuu ahay oo aashta lagu daaray oo waxa weeye dhibki ku muuqda loo jeedo haragga ilaa iyo cawrada maahan inta kale ka rogan yahay. Muxuu taliyihii qaybta yiri dhib kuma yaal, surgooyadii lagu dhuftana halkaa ay ka muuqataan iyo dhib kuma yaal.
Allaha u naxariistay gabadhan Soomaaliyeed oo aad sawirkeeda aragtaan, magaceedu waa Sihaam, waa hooyo daayar ah oo ku jirtay marxaladda nololeed oo mas'uuliyad culus leh. Sihaam waxay ahayd hooyo afar carruur ah haysatay, islamarkaana uur 5 bilood ah siday xilliga ay geeriyootay. Waxay ku nooleed magaalada Boosaaso, halkaas ay nolosha carruurteeda kula daala dhacaysay. Laakiin maalintii Axadda lasoo dhaafay ayay si lama filaan ah u geeriyootay, iyadoo warbixintii rasmiga ahayd lagu sheegay in si caadi ah u dhimatay oo tii Alle u timid. Hase yeeshee, halka maamulka iyo dhakhaatiirta Boosaaso ay ku adkeysanayaan in ay geerideedu ay ahayd mid ay iskeeda u dhimatay oo tii Alle ay u timid, laakiinse xaqiiqda ka muuqata jirkeeda waxay muujinaysaa sheeko ka duwan tan la sheegayo. Marka la eego muuqaalka meydkeeda iyo calaamadaha ku yaala, waxay noo caddaynaysaa in geerida Sihaam aysan ahayn mid kadiis iyo caafimaad la xiriirta, balse ay ka horreysay dhibaato qallafsan. Halkii laga filan lahaa muuqaal qof si caadi ah u dhintay, waxaa ka muuqda jirdil, dhaawacyo waaweyn iyo calaamado muujinaya in xanuun daran loo geystay ka hor inta aan nafta laga jarin. Jirka hore ee Sihaam waxaa ku yaala dhaawacyo badan oo cad, dhiilo, barar iyo meelo murxay, sida qof muddo la garaacayay ama la cadaadinayay. Waxaa intaas dheer in maqaarka meelo badan uu ka yaacay, midabka unugyada hoose oo isbedelay, taasoo tilmaamaysa in gubasho ama walxo sun ah lagu shubay. Waxay yihiin calaamado si cad u muujinaya in qofka dhibka geystay uu si ula kac ah u dilay, qasabna loo adeegsaday, islamarkaana ay ahayd in qaab si xun loo fuliyey oo aan waxna loo reeban. Dhaawacyada isku dhufan, garaacis, gubasho iyo cadaadis joogto ah waxay ka mid yihiin astaamaha dil si qorsheysana loo fuliyey. Sidaas darteed, sheegashada in Sihaama si caadi ah u dhimatay waa war aan waxba kama jiraan ah, aan la aqbali karin marka loo eego xogta jirkeeda ka muuqata. Waxaa si cad u muuqata in la isku dayay in bulshada laga qariyo xaqiiqooyinka culus, islamarkaana runta loo leexiyo meelo kale. Sihaam ma ahayn qof xanuunsan ama lahayd calaamado geeri degdeg ah oo caafimaad. Waxay ahayd hooyo uur leh oo caafimaadkeedu u ahaa mid caadi ah. Jirdilka iyo dhibaatada loo geysta ayaa ka waramaya xanuun, dhibaato iyo ciqaab ay u dulqaadatay ka hor inta aysan dhiman. Sheekada Sihaam ma aha oo keliya geeri murugo leh, waa arrin dhalisay cabsi laga qabo inay jiraan gacmo isku dayay inay daboolaan runta dhabta ah. Waxaa muuqata inuu jiro dadaal lagu qarinayo wixii dhacay, lana doonayo in bulshada laga leexiyo warkii saxda ahaa. Xusuusta Sihaam iyo geerideeda waxay noqdeen fariin u baahan cadaalad. Maxaa dhacay? Yaa ku lug lahaa? Maxaa loo qarinayaa? Su'aalahan ayaa weli taagan, mana la helin jawaab cad ah oo arrintan ka bixinaysa. Sida xaqiiqda ayaa in gabadhan aysan iska dhiman oo la dilay. Haddaba gabadhan waxay saaxiib la ahayd gabar kale oo la yidhaahdo Fardowsa, inta badanna ay isla joogi jireen, oo ahayd saaxiibteeda dhabta ah. Gabadhan Fardowsa waxaa qabay nin, ninkan oo ahaa ciidan, islamarkaana ka tirsan ciidanka loo yaqaano Saara Somta. Haddaba waxaa idin maqashiin doonaa oo idiin soo gudbin doonaa caddeemo iyo codad uu ninkaasi u dhaaranaya Sihaam oo ah marxuumadda dhimatay.
Laa ilaaha ila.
Cadaalad baan rabnaa. Yaa islaamay baanu leenahay, yaa islaamay baanu leenahay.
Gabadheenna xaamilada ahayd ayadoo muxuu ahay oo aashta lagu daaray oo waxa weeye dhibki ku muuqda loo jeedo haragga ilaa iyo cawrada maahan inta kale ka rogan yahay. Muxuu taliyihii qaybta yiri dhib kuma yaal, surgooyadii lagu dhuftana halkaa ay ka muuqataan iyo dhib kuma yaal. Waxa weeye
Anagoo afar qofa dadkii meydka dhaqayay baanu ahayn. Haddii aanu dhaqaynay gabadha, markii aanu dhaqaynay jirkeeda dubka ka kacaya biyaha lagu shubay ayuu raacayay. Haddii aanu maydhnay oonu diyaarnay maanu kafin, dadkii baanu ku nidhi mas-uuliyadda lahaa kaalaya nala arka. Dhakhaatiir baa la keenay, dhakhaatiirtii iyaga caddeeyey in waxaas aashito tahay. Gabadhii dhakhtaradayd baa tidhi waxan waa aashito. Markaan waraysanay, annagu cilmi uma lihin. Dee qofkii sidaa ahayd maantana in la yidhaahdo iska aasto waxba gaadhine, meelay ka timid dee garanayna annagu.
Waa dulmiga ka socda meeshaas, waa dulmiga bartaa ka socda.
Anigu gabadha soo waraysatay baana oo u tagtay baan ku idhaahdaa. Gabadha ay la seexatay, gabadha soo waraysatay baana oo u tagtay, ma garatay? Gabadhaas waxay tiri meeshaanaan fadhinay meherada, dadkii waxaan ku idhaahdaayo shaahayay oo dhan waa kala tageen. Waxay ugu tiri, bay tiri marxuumaddu, waxay ugu tiri: "Walaalay, markaad tegaysid ikici, waan baqayaa, waan cabsanayaa, sibaa aniga dhangariir la iigu soo tuuray, sibaan waxaan ku idhahdaa u walwalayaa, ikici." Markaase waxay ku tiri.
Maxaa kugu dhacay? Maxaan ku idhahdaa, Maari Suhaaney, maxaa kugu dhacay? Maxaan ku idhahdaa, aad u leedahay waa tegayaa? Markaas ay tiri, walaalay, gurigu waa cidlo, waa sina waan u baqayaa. Markaas cabsida ninka iyo waxaas lama sheegin, cabsidaa ninka oo la sheegayo banaanadaanu ka maqlaynaa, laakiin gabadha aan soo waraysanay nin baan ka baqayaa iima isa sheeginin. Marka waxay tiri, markaad adigu hawshaada dhamaysatay ikici. Gabadhii way kicisay, guriga quful bay dusha ka saartay, way raacday. Hadday raacday, moobilkii bay u dhiibatay, gogol bay u dhigtay, waa seexisay. Boosaaso inaad kala taqaanidii in kale waa way dhici kartaa. Boosaaso waad kala taqaanaaye. Meeshaan waxaan ku raadaayo haa, meel kabarada qaadkana u dhow, meel istuudiyaalna waa hore ahaan jirtay, haddeerna timajarayaal ah oo ka sokaysa Xaafatul Carab.
Jaamacadda Bidhan agteeda weeye.
Agteeda borobio alla waa ku qaadi bartaa weeye, ma garatay? Gabadhii waxay tiri, habeenkii waan seexiyey gabadhii. Subaxii waagu markuu baryey oo adigu sidii dabeecigeeda dee qofku shaqadiisa soo aadi jiray bay shaqadeedii iga soo aaday bay tiri. Bac bay wadatay iyo moobeelkeedii, shaqadeedii bay soo aaday, gurigeedii bay furihiisa wadatay, way furatay.
Kaalay, kaalay. Kaalay, meesha gabadhu ay degan tahay bushashkan waxay u badan yihiin jaamacadda Bidhan. Markii saa loo dhaqaaqo istuudiyada, markii saa loo leexo geerishka xagga iyo masaajidka, maaragtay eriyadaas miya?
Maya, gabadha ila seexatay Biidhan agteeday degan tahay. Daaqadu soo jabiye oo guriga ka soo gala. Gabadhu intay adeega ku maqnay, ma garatay? Gabadh adeeg bay doonatay. Adeegii markay saa u soo qaadatay baa qof soo waca. Markaas gabar waxay ku tiri baa layihi, annagu ila dadkii waa nagu dhex jiraa, annagii waa yaacayna, waa iska murugaysanaye. Miyuu qofkii ku dhahaya, war anaa qofkii xaqiiqadiisa idiinaya? Kuma dhahayo. Qof walba asagaa baqaya, wuxuu isleeyahay ama wax lagu raacdaa. Gabar bay waxay ku tiri, walaalay, nin baa tan iyo shalay ii hanjabaya ilaa hamayn hore, haddana wakaasaa ii wacayay tiri, ma garat? Haddana wakaasaa ii wacaya. Gabadhii waxay tiri, intaanan anigu u jawaabin oo aanan oranin bay tiri, itu ninka lambarkiisa iyo muxuu ahaa, baa dukaankii mashquul iyo xoogaa ee maarata dadkii soo buuqbuuqay oo wax iibsanaya bay noqotay bay tiri. Gabadhuna waa degdegaysay, aniguna adeeg baan watay. Gabadha adeegeedii bay qaadatay, waa gashay gurigii bay tiri. Guriga abeena ay gashay bay tiri, oo ay adigu markay guriga galaysa waa ilaa abbaara 4 saac weeye, daqiiqadaa kasoo wareegay bay tiri, oo anigu aan gurigayga salka saa dhulka u dhigay baa waxaa la leeyahay bay tiri, alla waa dhimatay Suhaan, alla Suhaan baa dhimatay, Suhaan baa dhimatay. Markaasaa dee qofkii markaas wuu aamusayaa, soo ma aha? Shib bay iska tiri gabadhii, dadkeeda iska dhex gashay. Alla gabadha hadeer halkaanay taagnayd, alla hadeer halkaanay ka adeegatay. Sheekadaasaa la wada sameeyey. Annagu haddaanu daraasaynayna gabadhaas waxaan ku idhahdaayo, qofku daaqaduu ka soo galay, ilan waa qof u dhaartay oo caawa dhan buu sugahayey, ila gurigii bay u banaysay ee caawa dhan bay wuu sugahayey. Saaka waagu markuu baryo arkay inay soo shaqo gashayna, dee wuxuu ku talagala naftaba inuu dhaafiyo, ila qofkan xataa wejigiisa waad aragtaa, waxa wejiga googooyey oo wejiga dhiigga saad aragtay uga keenaya buu ku shuba si aysan labada indhood inta u kala qaada aysan waxba u arkinin.